Fitnada iyo imtixaanka kaga imanaya qofka xagga ehelkiisa iyo gafka iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo ubadkiisa iyo jaarka, Ilaahay wuxuu ku tirtirayaa waxa weeyaan soomka iyo salaada iyo sadaqada iyo wanaag farista. Xadiidka saxaanka ku jira min xadiidi Xudayfa: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarih yukafiruha asiyaam والصلاة والصدقة والأمر والنهي، يعني بالمعروف والنهي عن المنكر، كما صرح به في رواية الإمام أحمد. Macnaha qofku fitnada iyo imtixaanka kaga imanaya qofka xagga ehelkiisa iyo gafka iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo ubadkiisa iyo jaarka, Ilaahay wuxuu ku tirtirayaa waxa weeyaan soomka iyo salaada iyo sadaqada iyo wanaag farista. Asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Macnaha wixii gafafahee saqaa'ir ee qofka ka dhacaya ee dhinacyadaa kala duwan qofka kaga imanaya, salaaddaa lagaga dhaafayaa, soomkaa lagaga dhaafayaa, sadaqadaa lagaga dhaafayaa, wanaag faristaa lagaga dhaafayaa, xumaan reebistaa lagaga dhaafaya. Dunuubta waaweyn toobad bay u baahan tahay.